Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen go-aanka dowladda Soomaaliya ee ah in ay kasoo horjeesatay dalabka Kenya ay ku dooneyso in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda ee muranka badda Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kenya arrintaa ay dhehaysa badda dib ha noolagu dhigo waxay ku raadeen jaanis ah in ay yacni wakhtiga dheeraysato.
Micnaha Soomaaliya markeedii hore waxaa ka maqnaa NFD aa ka maqneed, taasaaba u dagaalamayna inaan baddeenni iyo dadkeenniba aan helno.
Baddaan hore unayn lahayn, haddana un laylaadan weli jeen unay laada doon murugna malgeliyow.
Shacabka Muqdisho mar kale waxa ay muujiyeen aragtidooda diidmada dalabka Kenya ee la xidhiidha in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay. Jimcihii, warqad ay qortay dowladda Kenya loona gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ loo soo gaabiyo ay Kenya kaga dalbatay in dib loo dhigo fadhiga maxkamadda ee bisha Juun ee soo aadan sababo la xiriira safmarka COVID-19, balse dowladda Soomaaliya ayaa si cad u diiday damaca Kenya. Warqad dowladda federaalk ee u dirtay maxkamadda ICJ ay kaga hortimid dalabka Kenya ee dib u dhigga dhageysiga dacwadda, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in marnaba aysan ka tanasuli doonin in kiiska badda lagu dhammeeyo Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Muqdisho oo maanta la hadla Somali Cable ayaa aragtidooda ka dhiibtay muranka badda ee dib usoo cusboonaaday. Waxay taageereen go'aanka diidmada ee dowladda Soomaaliya, waxaana ay qabaan rajo ah in Kenya lagu guuleysanayo dacwadda badda Soomaaliya ee muranka gelisay.
Kenya arrintaa ay dhehaysa badda dib ha noolagu dhigo waxay ku raadeen jaanis ah in ay yacni wakhtiga dheeraysato ama yacni dowladdan maadaama Kenya challenge badan kula jirto, si haddii berri dowladdan ay meesha uga baxdo midda kale timaado ay uga faa'iidaysato fursad ah in mataqaanaa ay ayada gacan hoose inay ku dhaqdo ay isku daydo. Marka arrintaas Kenya waxaan leenahay haddaa Soomaalida ama dhalinta ku sugan magaalada Muqdisho waa arrin aad uga dhidhinayno, aan aad uga soo horjeedno. Marka Kenya arrinteedu waxa waaye waa naflacaari waaye, waa loo jeedaa, wax la ogyahay waaye.
Wallahi waa ku raacsanahay shacab ahaan, weliba siba baarlamaanka maaragtay inuu ka dhidhiyo waa.
Waxaa leeyahay adduunyada cuduraa ka jira, sida Kenya ay sheegtay, cudurkaas ma saameyn karaa in dacwaddii la qaado?
Wallaahi dacwad haddii loo baahan yahay oo laba qolo oo diris ah in la kala bixiyo la rabo, qaab online waa lagu qaadi karaa. Saani aan aaminsanahay waa 100%.
Runtii dowladda Kenya waxa ay waddo maaha wax jira. Runtii waxay waddaa wax la yidhaha boorku qaris. Waxay rabtaa inay isu boorqarin lahayd. Annagu waxaan ku faraxsannahay ama aanu soo dhoweynayna kalsoonida dowladdu Soomaaliyeed ay qaadatay ah inaan wax gorgorta horta lala geli karin badda Soomaaliya ama dhulalka ama xuduudda dalka Soomaaliya sida caadada hore u ahaydba. Dowladda Kenya waxay arrinta ay ku waddaa waxa weeye waa boorqari. Waxay rabtaa si ay xaaladdeeda ama wakhtigeeda ay u sii kororsato. Waana cambaarayna, waana ka soo horjeednaa, mana ogolin.
Waxaana ka qabaa dood weyn, ma fahanti? Waana diidanahay baddeena inay gorgorta la gasho Soomaaliya, ma fahanti? Adi badda annaga ayaa iskale, ma fahanti? Yah shacabka iyo waxaa u sheegaya dowladda Soomaaliyeed inay macnaha baddeena noola soo celiyo.
Marnaba ma ka yeelin in dib loo dhigo. Annaga maxkamaddaasa ku kala baxaynaa, baddeenana gorgorta ma gasho. Kenyana qalad iyo waddo qalad ayna ku socotay ogtahay.
Waaya, dowladda Soomaaliya waa ka jawaabday, waxay tiri warqada ay qortay waa ay diiday in dalabka la qaato. Go'aanka dowladda ka war?
Go'aanka dowladda aad aan ugu taageersanahay, waayo baddeena annagaa iska leh, cid aanan kala heshiinayna oo naga qaadan kartana ma jirto.
Micnaha Soomaaliya markeedii hore waxaa ka maqnaa NFD aa ka maqneed, taasaaba u dagaalamayna inaan baddeenni iyo dadkeenniba aan helno. In hadda baddeenni iyo dalkeenniba in la qaato, haddana baddeenni haddana loo soo dhigto, taas qaladaa u aragnaa. Waxaan ku taageeraynaa dowladda inay xaqeenna noo soo dhiciso, tan hadda tan dambena ay noo soo dhiciso.
Baddeen anagaas kale in dib loo dhigay in daawad la geli ma baahan. Baddaan hore unayn lahayn, haddana un laylaadan weli jeen unay laada doon murugna malgeliyow. Diba lan dhiga intii lis daawaya tamaynaba walaagaada lata haddii lakii daaway qalad maa dib intii lan dhigi walaas dhan may sheenay baddaada lata iyo walaki murmiya ogola dowladda may ka codsaanay haggaan intaan indheeda.
Waa markii labaad, waa markii saddexaad ee Kenya rabto in dacwadda badda dib loo dhigo, iyadoo sheegaysa inay arrimo ah dalkeeda ay ka jira siyaabo xanuunka COVID-19 iyo waxaas, iyadoo ku marmarsoonaysa iyo arrimo dhaqaale inay doonaysa inay dib u dhigto. Taana waa waxaan haba yaraatee aanan ka yeelayn. Dowladdeeda Soomaaliyana ay mar walba ay sheegtay inay doonayso in maxkamaddu sidii ay u sheegtay ee ahayd inaan mar daba dib loo dhigan go'aankeedii ay ku taagan tahay dowladda Soomaaliya. Waana ku taageersannahay maadaama ay dowladda Soomaaliyana ay warqad u dirtay ICJ, ayna sheegtay inaan mar saddex mar afraad aan dib loo dhigin. Waanu ku hambalyeynaa, waanu soo dhaweynayaa go'aanka dowladda Soomaaliya.
Dalabka dowladda Kenya iyo diidmada dowladda Soomaaliya ee la xiriirta arrimaha badda Waxay mar kale bannaanka u soo saartay muranka badda. Dowladda Kenya ayaa mar kale waxay dalbatay in dib loo dhigo dacwadda badda Soomaaliya oo ay muranka gelisay. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa diiday dalabkaasi oo warqad u dirtay maxkamadda caalamiga. Arrintaas waxaa soo dhoweeyey shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood oo la hadlay maanta telefishinka Somali Cable, waxaana ay sheegeen in marnaba aan la ogolaan doonin in gorgortan laga galo arrimaha badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan ka tanasuli doonin in wakhtigii loo qabtay arrimaha dacwadda badda in wakhtigeedii lagu qaado. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.